Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan musharaxiinta isku sidkan ee kala ah musharax Maxamed Jaamac Dhimbiil Balaaki oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo musharax Cabdi Ibraahim Maxamuud Jaaquur oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco kana sharaxan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Beer iyo Naqdhabiijo oo ka mid ah gobolka Togdheer. Dadka deegaanadaasi oo qalbi furan ku soo dhoweeyey wafdida ayaa musharaxiinta u muujiyey inay cod iyo cududba ku taageerayaan.
Dhibaane halkan maraya waxay ka mid ahaayeen afartii nine uu reerku qaatay bay ka mid ahaayeen. Markaa waxaannu leenahay codka waannu siinaynaa.
Leeyihiin.
Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inaad soo baxdaan, inaad lambarwanka qaadataan.
Codka waannu siinaynaa, Ilaahayna haydinku guuleeyo.
Dee kolley codka waa idin siinaynaa oo dee kuwii lagu ballamay unbaa Ilaahayna dee hadduu idinku guuleeyo waa idin soo baxaysaan, laakiin dee bal annaga hana ilaawina.
Maanta labadaa nina fadhiya waa shirriban yihin, kuwan waa shirriban yihin, way abaal gudayaan hadday soo baxaan.
Labadaa nin ee isdhinac fadhiya waxaannu doonaynaa gelinka hore inay soo baxaan haddii Ilaahay ka dhigo. Gelinka dambe kuma jirro, gelinka horey soo baxayaan, laakiin waxaannu doonaynaa reer Beereedow waxbay idiin qaban doonaan haddii idamka Ilaahay ka dhigo, waayo Beeri meel la ilaawi kara maaha.
Waxaanu halkan idinku nime marti idinka runta marka loo soo noqdo dee cod baanu idinka doonaynaa. Waxaanu dib idinku dhiganay dee waxa weeye.
Magaaladan la yidhaha Naq Barwaaqo si fiican iyo weji wanaagsan ayay koley nagu soo dhoweysay, waana magaalooyinka koley noo tirsan. Annagu waxaanu wadnaa labadaa xildhibaan, magaaladana cod ayaa ma garanaysaaye ay ka doonayaan, waana fartaa weeyaan.
Sidaa loo yidhi labadaa nina musharaxe aanu wadno inaad nagu caawisaan farta oo ayaannu idinka baahanay.
Waa idinka mahadin, waa idinka mahad celinaynaa.
Musharaxiintaanu wadno waa laydinka warramay, waa niman shirraban. Waxay idinka baahan yihiin oanu idinka baahanay maanta waa cod.
Daanku yidhi jiif caaqiladu yidhaahdeen si wacan baanu u qaabilay, farna waanu isu taagi doonaa.
Inaannu annaguna codka siinno, taas ayaa nagu ogaanaysaan.
Waannu idinka ballanqaadaynaa.
Waxaa maanta meeshana keenay waad garanaysaanoo waa waxaannu magan u nahay oo cod ka doonnaa ceelkan Naqdhamiijo ciddii deggan. Waxaannu soo xullay oo wadnaa raggaannu iska keennay maaha, rag shirraba baan idiin keenay. Ma wado nimaan meel ku buuxiye, ma wado. Waxaan wadaa kii xuquuqdiinna dooni lahaa. Raggaannu isnaha idiin shaqo tageen maaha, waa raggaannu soo xulnay oo aannu isni dalka iyo dadka wax u qabteen. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa anaa odaygiin iyo suldaankiinniiya inaad codka siisaan.
Ugu dambayntiina musharaxiinta kale ah Cabdi Jaaquur iyo Maxamed Balaaki oo u sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa u mahadnaqay bulshadii soo dhoweysay kana warbixiyey qorshayaashooda waxqabada.
Nimanka halkaa marayana waxaanu rajaynaynaa inaannu Ilaahayna ka baryaynaa inaanu noqonno kuwii hore kuwa ka duwan, inaannu degaanku noqdo midaannu aad ula shaqayno, inuu noqdo midaannu ku xisaabtanno, baahiyihiisa ogaanno. Dee marti baanu idinka nahay codka. Annaguna waxaa waajib nagu haddaannu soo baxno inaannu sidii aanu degaanadan u dhisi lahayn wax uga qaban lahayn inaanu oo aanagula xisaabtantaan ha dhowto.
Waxaa la doonaya waa laydin sheego, far baa laydinka doonayay oo cod baa laydinka doonayaa. Magaalooyinkan ku xisaabtamaynana way ka mid tahay magaaladani. Waxqabadna inaana weydiisaan oo nala xisaabtantaan waanu jecelnahay. Waxaad doonaysiine aad ma garanaysaa muhiimadda idiin ah ee gobolkan ama magaaladan uu dooyanayna waynu ka wada hadli doonnaa insha Allah. Dee mana noqon doonna insha Allah kuwii Hargeysa fadhiistee, wax badan baynu ku soo noqon doonnaa. Waxaan noqon doonnaa xildhibaano wax qabtay.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.